Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu heliyey ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray kulan noociisu cusub yahay oo loogu talagalay golaha cusub ee wasiirada Somaliland ay ku lafaguraan aqoon iswadaarsi la xidhiidha ka jawaabista howlaha horyaala. Ugu horeyna wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ku tilmaamay kulankani kii ugu horreeyey muddo 26 sannadooda ee ay isugu yimaadaan golo xukuumadeed oo Somaliland soo maray, isagoo intaasi ku daray had iyo jeer inay muhiim tahay in golayaasha wasiirada ee cusub ay isugu yimaadaan kulamo kuwan la mida sida dunida oo kale.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadinu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo, had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirada khudbad u jeediyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si midaysan looga howlgalo hirgelinta barnaamijka xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada.
Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaaye oo 23ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soconina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qaranka o dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan ma lihidin. Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo inu wax isla eegeegno.
Madaxweyne Muuse ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ka warwarsan yahay filashada aadka u sarraysa ee dadweynuhu ay ka filayaan waxqabadkiisa iyo duruufaha waddanka hor yaala.
Dadka aniga warwarka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad moodaa inaan hoos u dhigno, waxaad moodaa inay labadii inteerade aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa. Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, mucaarad baadan cayo, jaraad baadan cayna aynaan dhago dhigano, wixii dhabunbaa runtunbaa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilan aanu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel marayana iskuba dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna iyagana ka soconaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.